Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, garab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aada nooga barateen. Waxaan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay in degmada Fiqifuliye ay noqoto xarun kumeel gaadha oo uu maamulkaasi uu kusii shaqeeyo inta laga xoreyn doono magaalada Ceerigaabo. Warbixin ayaan idinka wadaa, taas oo weliba ka soo baxday maamulka ugu sareysa ee SSC Khaatumo. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa dowladda dalka Itoobiya ayaa hub kale oo cusub soo siisay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey oo aanu helnay ayaan raba isagana inaan idinka dabageeyo. Warbixinteenna u dambeysa ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay taliyaha booliska iyo wasiirka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa sii sagootiyey, welibana sii ambabixiyey ninkii aan horay idinkula wadaagay, kaas oo 3 casho ku xidhnaa gudaha magaalada Laascaanood. Bal isagana maxaa kasoo kordhay? Warbixin kale ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Aynu ku horeyna haddaba, maamulka SSC Khaatumo ayaa bayaan cad soo saaray, waxa uuna sheegay in degmada Fiqifuliye ay noqoto xarun ku meel gaadha oo uu maamulkaasi uu kusii shaqayn doono inta laga xoreyn doono magaaladii Ceerigaaba ahayd. Waxaynu ogsoonahay in loo magacaabay barasaab, taliyaal boolis, barasaab ku-xigeen iyo maayar, in dhammaantood loo magacaabay oo loo dhammaystiray maamulkeedii ayaynu la soconnaa. Hase ahaatee waxa ay u baahan tahay ama ay u baahan yihiin meel ay ku shaqeeyaan, maadaama magaaladii Ceerigaaba ahayd ay weli ku sugan yihiin ama ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba bayaankan oo isaguna ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine, ahna siihayaha xilka madaxweynaha isla maamulka SSC Khaatumo, ayaa sheegay in degmadaasi ay noqoto xarun ku meel gaadha oo uu maamulkaasi uu kusii shaqeeyo. Barasaabka ayaa kusii shaqaynaya, isaga iyo maayarka iyo booliskuba halkaas ayay fadhiisin ka dhiganayaan si ay ku meel gaadh ahaan ugu sii shaqeeyaan Ceerigaabo, lacalla marka lagu kala baxana ay halkaas shaqadoodii oo dhan ay u wada gudbiyaan. Waxaynu ogsoonahay maamulka SSC Khaatumo ayaa muddo yar oo kooban ku magacaabay barasaabo, maayiro iyo dhammaan maamulkii dowladda hoose degmooyin iyo magaalooyin fara badan oo dhammaantood hoos yimaada maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, waxaa la filayaa in barasaabku iyo ku-xigeenadiisu iyo booliskuba ay u guri doonaan degmada Fiqifuliye. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dowladda dalka Itoobiya. Weli waxay wadaa naasnuujinta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hubka halkan idinka muuqda runtii waa muuqaalkii u dambeeyey ee hadeerto isoo gaadha aniga. Itoobiya ayaa soo siisay. Haddaba hamoodin inay riwaayad iyo beenbeen ay ku soo siinayso Itoobiya. Mana aha markii u horreysay oo ay soo siiso hub noocan oo kale ah. In saanad kasta oo weliba saanad ciidana ay soo siiso, dirays ayaa ugu yar way soo siisay. Iskabadaa hub iyo waxaas, wax walba oo ay argagixisadu ay u baahan yihiin ayay soo siisay. Dirays haddii ay tahay, hub haddii ay tahay, rasaas, saanad milatary, intii ay u baahnaayeen oo dhan ayay soo siisaa. Maalinba maalinta ka dambeysa hub bay soo siinaysaa iyo weliba saanad kale oo military. Itoobiya ayaa doonaysa toddobaadkan soo socda inay si toosa oo official ah ugu dhawaaqdo madax bannaanida argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, sidii ay maalin saddexaadba ay sheegtay, iyada oo ku faraxsan.
Waxay tiri waxaanu noqon doonaa dalka ugu horeeya ee hor aqoonsada maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba waynu eegnaa halkay isugu biyo shubtaan. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ninkii aan warbixintaydii hore idinkula wadaagay ee saddexda casho ku xidhnaa gudaha magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, taliyaha booliska, wasiirka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo ayaa sharfay, welibana si sharaf leh ayaa loo ambabixiyey. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolkay baan la joogaa, Deyr Cumar Faarax, tolkay oo dhan baan la joogaa. Wakaa tolkuu ii soo daayey, madaxdii baan la joogaa, wasiirkii baan la joogaa, taliyihii u sarreeyey baan la joogaa. Waa nabadgelyo, saxolaan la joogaa, waa lay soo daayey, waa laysoo ambabixinayaa. Wasiirka maaliyadda oo Dayr abtigii ah, haye, taliya Gawrac oo jarankii u sarreeyey ah oo Dayr abtigii ah, gobolka Sool. Yaan salaashay. Adiga magacaa sheeg. Xasan Mawliid. Aad iyo aad baa adiga magacaa sheeg. Ibraahim, adigana sheeg. Cabdinaasir. Laakiin u sarreeyey baa la joogaa Malaas.
Runtii waa markii laga ambabixinayay gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee waxaa sii sagootiyey oo weliba sii ambabixiyey taliyaha booliska iyo wasiirka maaliyadda. Runtii labadooduba waxa ay qaadeen tallaabo aad iyo aad u muhiima, weliba taas oo ay ku sheegeen inaysan khalad ahayn, ninkaana aan khalad loo geysan, wax dhibaataana aan loo geysan, keliya ay ahayd in jeekin lagu sameeyo ama baadhitaan yaru la mariyo ama faamiligiisii isaga laftigiisa lala raadiyo dadkiisa. Hase ahaatee dad guracan ayaa waxyaabo kale ka fasiray ama si khaldan oo been abuura warbixinno feega ka diyaariyey. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn isaga oo faraxsan, weliba ku faraxsan sida loo soo dhoweeyey iyo halkii la geeyey, xabsiga markii la geeyey sidii loola dhaqmayba, isaga ayaa waxaba ka sheekeeyey. Ugu dambeyn waa laga ambabixiyey, sidaas ayuuna ku baxay isaga oo caafimaad qaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.